Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ku soo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado ayaa sidoo kale ka qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug. Howlka nasiinada garoonka diyaaradaha oo loo soo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu kula kulmay odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa sheegay in baarlamaanka Galmudug iyo qaybo ka mid ah maamulka Galmudug ay ku shaqayn doonaan magaalada Cadaado.
Annaga iyo madaxweynaha iyo Ahlusunna iyo Sheekh Shaakir kulligayo waxaan soo go'aaminay ama aan maaragtay ku soo tashanay Cadaado dowladda qayb badan oo ka mid ah baarlamaanka ugu horreeyo inay joogaan. Madaxweynuhuna uu geesinimo geliyey, annagana arrintaa waan ku dadaalay. Ogaada, maaha ayaga keliya, wasaaradaha barkood iyo wax badan oo kale ayaa joogi doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in magaalada Cadaado oo ah magaaladii lagu aasay Galmudug ay ku shaqayn doonaan xildhibaanada iyo qaybo ka mid ah maamulka Galmudug.
Meeshii lagu aas-aasay Galmudug lidinkuma caasiyi karo, waa khalad weyn idinku caasiyo. Wixii aydan raalli ka ahaynna Galmudug uma cuntamayso. Waxaan raadinaynaa qof walba iyo beer walba iyo degaan walba oo Galmudug ka tirsan inay qayb ka ahaadaan dibudhiska ama dhismaha dowlad goboleedka ee Galmudug, inay qayb ka ahaadaan. Cidda naga maqan, cidda wax tirsanaysa, mas-uuliyaddeeda annagaa iskale inaan soo celinno oo aan qancinno oo aan la hadalno. La hadalkaasna inuu keeno isfaham iyo caqli wanaagsan iyo xikmad inuu keeno. Xikmaddii waxay noqotay markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mida dowladdu halkan ku shaqayso oo baarlamaanka ah oo aan laga guurin meeshaan. Baarlamaanka intuu ku shaqaynayaa go'aanka qaadanso saas maaxa, waa saas wey. Dowladda qayb ka mid ah in halkan ka shaqaysa iyada laftigeeda, baarlamaan keliyaysan ahaan, qaybaha kale ee dowladda ee wasaaradaha iyo wixii loo baahan yahayna halkan ay ka shaqayso insha Allah. Keliya ma aha ee degmooyin kalena aan u qaybino hadduu eeba yidhaahdo oo ay noqoto wax aan wada leenahay. Hadda ay cudur tahay haddaan ku kala tagno, hadda waxay la tahay dowlad goboleedyada kale waa ka dabamaraysaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, kaas oo ka mid noqon doona mashaariic dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Cadaado. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay u ambabaxeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.